Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eeganaa haddii Eebbaha wadira ogolaado, sidaan horeyba idinku tabinay shalay, waxaa xaalad culus ee magaalada Addis Ababa ku wajahaysay Ayaan Subcis oo ka mid ahayd dadkii dhaawacyada ay kasoo gaareen dhacdadii aadka u foosha xumayd ee ka dhacday garoonka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga 25-kii bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar, iyadoo sidoo kalena walaasheed oo xildhibaanad ahayd oo ahayd Ina Subcis ama Jaweeriye Subcis ay ku geeriyootay falkaasi aadka u foosha xumaa. Haddaba bal waxaan xoogaa xog ah idinka siinaynaa xaaladii ugu dambeysay Ayaan iyo halka maaragtay uu wax marayo. Nuurow, soo dhawow.
Mahadsan.
Wahaag, bal gabadha Ayaan ahayd, Ilaahay caafiya, xaaladdeeda halkay maraysa, maxaan xog ka haynaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya dadka Soomaaliyeed, Ilaahay baa mahad iskale. Intaa kadib, shalay bay ahayd markii aan usoo gudbinay Ayaan xaaladeeda inay meel halisa marayso. Laba jeer qalitaan ay gashay, lugta laba meelood oo kala duwan laga jaray, isbitaalkana qaybta ICU-ga ay ku jirto. Lugta horta infection bay qaaday oo maaragtay waxyaabaha sababayay in mar la jaro haddana mar kale meeshii meel aan ahayn laga jaro. Sida dhakhaatiirtu sheegeen, lugta infection bay qaaday. Si guud xaaladda gabadhu waxaa lasoo sheegayaa, dad hadda isbitaalka kula sugan oo dadka ehelka hadda mar dhow telefoonka kula hadlay waxay ii sheegeen in gabadha xaaladeedu ay kasoo rayn ay jirto oo Ilaahi subxaana watacaala ha caafiye, laakiin sidii hore aad moodo in xaaladeedu kasoo hagaagayso. Marka Ayaan weli waxay ku jirtaa isbitaalkii, khaasatan waxay weli ku jirtaa qaybtii ICU-ga oo weli halkaasay ku jirtaa oo lagu xanaaneynayaa. Sida aan horeyba u sheegnayna, lugta laba meelood oo kala duwan oo markii hore halkan lowga agtiisa laga jaray, kadibna waa kan shalay aynu sheegnay in lugta qaybta dambe ee lugtu meesha ay kasoo baxday misigta agteeda laga jaray. Marka xogtaas sidaasay u jirtaa oo shalay baa qalitaankii ugu dambeeyey halkaa lugta laga jaray. Marka Ayaan weli halkii bay ku jirtaa. Dhakhaatiirta gacanta ku haya, sida dadka aanu kasoo xiganay ehelka ah, dhakhaatiirta gacanta ku haya waxay dadka ehelka saaka ku wargeliyeen in xaaladda gabadhu ay kasoo rayn ay jirto oo infectionkii faraha badnaa ee markii hore lugta ay qaaday oo shalay markii innaga barnaamijka aan tabinaynay infectionka lugta markii la jarayay shalay waxaa lagu sheegay inuu infectionkaasi gaarsiisan yahay ilaa 30,000 inuu gaarsiisan yahay oo infection oo lugta maaragtay ay qaaday. Marka 30,000 waa tiro aad u badan weeye. Marka hadda waxay dhakhaatiirtu saaka ay sheegayaan ama maanta sheegayaan in infectionkii 30,000 shalay marayay uu hadda tiro hoose oo boqolaal ah uu hadda marayo, xataa 1000 wax ka yar uu macnaha hadda marayo.
hoos u dhacay
Marka waad garanaysaa 30,000 ilaa iyo 1000 inta udhaxaysa waa tiro badan wey. Marka hoos buu usoo yaraaday, ilaa hadda 1000 wax ka yar oo boqolaal ah ayuu hadda infectionku maraya. Intaasina waxa ay dhakhaatiirtu sheegeen inay rajeynayaan inay intaasna baabi'iyaan oo maaragtay ay dilaan. Marka sidaa weeye xaaladda gabadhu, welina halkeedii bay ku jirtaa, qaybta ICU-ga maaragtay lagu xanaaneynayaa. Wax arrintii dhinacii kale ee xagga kharashaadkii iyo qaadistii iyo weli wax iska bedelay ma jiro oo dowladda deegaanka Soomaalida weli waa laga warsugaya iyo dowladda Itoobiyaba naga warsugayaana. Hawshii ugu dambeysay hadda xogtii ugu dambeysay aan kasoo xiganay waa in weli war laga sugaya, laakiin wax iska bedelay uuna jirin ilaa habeen dambe oo ama caawa xilliyada dambe ilaa berri subaxiina waa la rajeynayaa in war uu ka yimaado dhinaca deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida. Marka wixii xoga ka yimaadana xilligaasaynu arki doonaa, laakiin weli waa laga warsugayaa. Aakhirkana waa iska suuragal gabadha in maaragtay qaaditaan iyo maaragtay la qaado, laakiin ilaa iyo hadda weli waxaa ka warsugaynaa dowladda deegaanka Soomaalida. Welina gabadha xaaladeedii waa sidii oo meeshii bay ku jirtaa. Ilaahi subxaana watacaalana waxaan u weydiinaynaa caafimaad, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa ugu bishaaraynaynaa in gabadhu sidii shalay ay ahayd ay maanta ahayn oo ay ka fiican tahay, isla markaasina infectionkii faraha badnaa ee la sheegay in lugtu qaaday in badan oo kamida la dejiyey ama la dilay, wax yaroo hadda boqolaalana la rajeynayana waxaas in la dhammaystirana weli uu ku harsan yahay.
aysan maanta ahayn,
Laakiin hadde saad garanaysa weli waa qof ICU-ga ku jira. Marka xaaladda maaragtay qaybta emergency qof weli ku jiro oo qolkii ICU ku jirana weli de xaaladiisa waa garan kartaa. Laakiin de culayskii faraha badnaa ee gabadha nafteeda haystay dhinaca ama infectionka lugtu qaaday ha noqdo ama koomadii ay ku jirta ha noqdo, Weli inay sidii kasoo roonaanayso ayaa hadda lasoo warinaya. Marka intaasiba waa raxmatowsi, wadnaha ayay maaragtay dadka Soomaaliyeed u qaboojinaysaa.
Aad u mahadsan tahay, Nuurow. Dadka ehelka aad la xiriirtay ee ku sugan isbitaalka, su-aal badan baad dabcan weydiisay oo xog badan bay ku siiyeen. Inkastoo weli dee ICU qof ku jira, qof xaalkiisu maaragtay uusan deganeyn uu yahay, oo dee xaalad maaragtay iska culus ku jira. Dee qaliinada ay martay iyo xaalka markii la fiiriyana, xaalad maaragtay aada isaga adag ay ahayd. Haddana baahidii markii hore ee dibadda loo qabay weli miyay muuqataa in baahidaasi ay jirto oo ay suuragal tahay marka dhakhaatiirtii waxa weeye iyo dadkii ehelka ay sheekaysteen, adiguna dadkii ehelka aada wareysatay, in baahidaasi weli ay jirto iyo in maaragtay laga maarmi karo xaalkeeda?
Weli baahida waa Weli baahida horta waa jirtaa.
Lagu dabiibi karo.
Waxaa ka cudur daaranayaa xogo badan oo maaragtay jira. Ma hordhici karo. Xilligeeda ayaana jeclahay inaan la sugo. Wax badan oo gabadha xogteeda waa hayaa, laakiin ilaa iyo xad, maadaama waxyaabo badan oo iyada muhiim u ay jiraan oo bukaankaas muhiim u ah. Wuxuuna maaragtay gabadha dowlad ay dishay, dowladna ay ku dhex sugan tahay, cabashooyin badan iyo waxyaabo badan ay jiraan, ilaa iyo hadda inaan hordhaco, wax badan oo inaan hordhaco aanan rabin baa jira. Marka sidaa daraaddeed waxa ugu muhiimsan waxa weeye, su-aashaada haddaan usoo noqdo, weli baahidii waa taagan tahay, taas isweydiin male. Weli gabadhan baahidii ahayd in la qaado, la geeyo wadan dibadda, ama ha noqdo Maraykan ama ha noqdo wadan kale, khaasatan wadankii ay ka timid ee u dhalatay ee dhalashadeeda haysatay. Gabadhan waa citizen, muddo 30 sano ku siman ayay gabadhani deganayd maaragtay wadanka Maraykanka. Marka gabadhan waxaa weeye iyadoo yarba waddan ka tagtay, halkaasay ku weynaatay, reere iyo caruuro ay ku dhashay, maaragtay waa maaragtay family weyn bay kasoo jeedaa halkaas. Marka caruurteedii qayb xaggay jiraan, qaybna way u yimideen, qaybna waaba la socdeen markii ay dhaawacmaysay, oo wiil hataa la socday inuu dhaawac hataa soo gaaray la sheegay, inkastoo qiyaasaya inuu fudud yahay. Marka gabadhan in la qaado oo Maraykan la geeyo oo xaaladeeda caafimaad lala sii tacaalo, mar walba baahidaas waa jirta. Ethiopia waa meesha aad garanaysa, ilkacaas cidna kaagama warramayso. Ethiopia waxaa la yidhaahdaa sida taariikhdeedu ay adduunka uga dambeyso ayay facilitygeeda kalena adduunka uga dambeeya. Waa wadan inta badan military iyo qori ka taliyo. Waa wadan markaasi laga yaabo dhinaca khibraddana waxyaabo badan ama facilityga qofku uu heli karo, xataa ha noqoto isgaarsiinta ha noqotee, waxyaabo badan buu ka yuu maaragtay adduunka yuu ka hooseeya. Hadda waad aragtay internetka iyo korontada iyo isgaarsiinta kale markaad fiiriso Kenya iyada markaad barbar dhigto, farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaa laga yaabaa dhinaca caafimaadka iyo adeegii caafimaadka ee qofku heli lahaana intaa in leeg xataa Kenya daris yihiin inay ka dambeeyaan. Marka gabadhani mar walba way u baahan tahay gargaar degdega iyo gurmad degdega iyo xilkasnimo degdega way u baahan tahay. Mar walbana dowladda Soomaalida ee deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafe iyo dowladda dhexe Ethiopia mar walba gurmad iyo garab baa looga baahan yahay, sababtoo ah gabadhan waxay u dhimatay, u dhaawacantay, ee midna u dhimatay midna ay u rafaadayso u dhaawacantay, waa askari dowladeed. Askari qabiilla xabad kuma dhufanin, askari maaragtay kalena oo maaragtay burcadana kuma dhufanin, askari dowladeed baa dilay. Marka inkastoo askariga laftiisa xooga kasoo baxaya ay yihiinba maaragtay kuwa laga yaabo, haddana askari dowladeed baa dilay. Marka waxay u baahan tahay gabadhan mar walba gurmad dowladeed bay u baahan tahay, in dowladdu garab istaagtay u baahan tahay maaragtay. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay heli doonto gurmadkaasi, islamarkaasina la qaadi doono ilaa iyo xad. Laakiin waxyaabo badan oo aan ognahay oo tixgelinayno oo hadda inaan warbaahinta ka sheegno aan ka gaabsanayo ayaa jira. Si walba ha ahaato, ayaan Allaha caafiyo, weli gurmad waa u baahan tahay, ICU weli ku jirtaa. Waxyaabaha kale ee iyadana la ii sheegay ee muhiimka ah ee gabadhan xaaladeeda weliba gurmadka ay ugu sii baahan tahay waxaa weeye, bini aadamka dhiiggiisu waa kala duwan yahay, aad buu u kala duwan yahay. Qaar baa O ah, qaar baa A ah, qaar baa B ah, qaar baa waxyaabo kale ah, qaar baa maaragtay O minus ah. Marka dhiigga bini aadamku siduu u kala duwan yahay ayuu mar walba muhiim u yahay qofka caafimaadkiisa iyo la tacaalidiisa. Marka gabadhan, dadka qaar waxaa jira bini aadamka dhiiggiisu wax kastaba ha ahaadee, dhiig waxaa jira aan xinjiro lahayn oo dareera iska ah oo biyo ah, oo haddii uu maaragtay qofkaasi dhiig uu ka yimaado ama uu dhaawac gaaro, dhiiggaasi waa dhiigaga Markaba inay istaagaan ay adag tahay ama dhiigbaxa badan qofka ku sababa.
Macnaha inay istaagaan ay adag tahay.
Marka waxaa jira dhiigga aan xinjiraha lahayn, waxa weeye dhiigga qofka maaragtay aad buu u dhiig baxayaa ama in la joojiyaa way adkaanaysaa. Ayaan marka waxaa xusid mudan in dhiiggeedu uu yahay dhiigga noocaas in xinjiraha lahayn, maaragtay dhiigbaxa zaa'idka ah, hadday noqoto xilliga xabadda ku dhacday, hadday noqoto xilliyadan dambe ay qallimada galaysay, dhiig aad u badan oo dhiigbax aad u badan baa gabadha ku dhacay. Sababtaa dhiiggeeda waxaa la sheegay inuusan ahayn dhiigga xinjiraha. Dhiigga xinjirihii ama xinjiraha lihi wuu istaagaa markaba, oo haddii gurmadkeedii uu helo wuu istaagayaa, laakiin dhiigga dareeraha ee biyaha ah ee aan xinjir lahayn way adkaanaysaa ama way adag tahay sida lagu istaajiyaa. Marka horta gabadhan waxaa xusid mudan in dhiiggeedu uu yahay dhiigga noocaasa. Marka mar walba ayaan gurmad bay u baahan tahay, weliba gurmad degdega oo aan ka daahid lahayn bay u baahan tahay. Marka dhiiggeeduna waa dhiig noocaasa. Xiliyadan la qalayay iyana waad garan kartaa qof dhiiggiisu noocaa yahay. Marka qalleen bowdada bartankeeda laga jaro, haddana misigta agteeda laga jaro, waad garan kartaa xaaladda uu qofkaasi gali karo.
Aad iyo aad.
Marka sidaas weeye, intaasaanu xog ka haynaa. Ninkii askariga ahaana maxkamadna waa la saaray, tu kalena waa sugaya, weli gacanta dowladda deegaanka iyo hay'adaha sharcigu ku jiraa.
Yuu ku jiraa.
Maxkamadna wuu sugayaa maalmaha inagu soo aadan in maxkamad iyadana mar kale la keeno ayaa la rajeynayaa. Waxyaaba uu dafiray iyo waxyaaba uu qirtayna way jiraan.
Aad iyo aad.
Waxaanse rajeynayaa maadaama oo ay meeshu ahayd meel public ahoo garoona, dhibka dhacayna cid kaloo geysatay aysan jirin, in aysan u baahanaynin makhraatiyo iyo maaragtay in caddaymo dheeraada la raaraadiyo inaysan u baahanaynin.
Aad iyo aad.
Xukun baa la sugayaa, waa in xukun iyo cadaalad la helo weeye.
Aad. Aad iyo aad.
Marka isagu waxa uu qirtay ilaa iyo hadda intaan ognahay waxaa weeye inuu gabadh dheer dhimatay Juweeriyeed inuu dilay, xataa ayaan inuu dhaawacay, inuu dad kale dhaawacay, inuu garoon dhibaato gaadhsiiyey, inuu dowlad magaceed sumcad xumo u soo jiiday, waxaasoo dhan wuu maaragtay isagu waa dafiraya.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka laakiin isagu keliya waxa uu ogol yahay ee uu qiranaya intaanu ka soo xiganay maaragtay dadka xogogaalka waa arrintaasi, waxaa weeye gabadhan inuu Juweyriyey inuu dilay, gabadhan xabad ku dhuftay, laakiin anigu wax kale ma ogi yaa laga sheegaya.
Aad aad.
Marka si walba ha ahaato, cadaalad baa loo baahan yahay. Ilka casow, waxyaabaha xusida mudan ee kale waxaa weeye ninkan askariga horta waxaan saxayaa in badan baa waxaa inaga moogtahay wixii xagga inooga yimaadaan axmaar aan u naqaanaa. Marka hadda ninkan soo askariga nin axmaaradun lama hayn, ninkan axmaar ma ah, waa nin Oromo ah wey oo qowmiyadda Oromada ka soo jeeda.
Waata.
Marka
Marka si xogihii hore siday nagu soo gaarayeen ahayd inuu qowmiyadda Axmaarada ka soo jeedo, oo ahayd dee waxyaabihii weliba sida aadka looga kacay.
inuu qowmiyadda axmaarada soo sidaa ma dareenka kiciyey, arrintaasi sidaa uma jirto.
Aad iyo aad. Waata.
Ninkani qowmiyadda saxda ee uu ka soo jeedo waa nin Oromo ah wey, nin axmaara ma ah.
Waata. Marka ma gobolka Axmaarada ka soo jeeda mise Oromiya?
Maya, Oromiyuu ka soo jeedaa.
Waata.
Weliba waxaa xusid mudan wuxuu ka mid ahaa ciidankii OLF, jabhaddii dagaalamaysay ee 2016-kii, 2018-kii, xilliga ONLF ba ay isbeddel ka faa'iidaysanaysay ee heshiiska Ethiopia la galaysay.
Markii nabadda la qaatay ciidanka lagu daray. Isbedelka uu dhacay.
So OLF oo Daawud Ibsa nin la yidhaahdo xukumaayay inta Ethiopia heshiis la galeen, kolkii dambe mayna qaybsamin oo qaybina mayna noqonin.
Duurkii baan ku laaban.
Qoladan hadda Shane loo yaqaano oo duurku mayna laaban, oo nin la yidhaahdo Jalmaro ayaa madax ka noqday. Qaybtii Daawud Ibsana waa nabadgelya iska sii joogeen oo waddankay ku jiraan. Soo sidaa ma noqon. Ninkani wuxuu ka mid ahaa ciidankii jabhadda OLF ee duurka ku jiray, kadibna ciidankii heshiiska ku yimid ayuu ka mid ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddana isla markiiba ciidamada dowladda lagu daray ka mid muuna noqonin. Ciidanka dowladda Ethiopia ee booliiska hadda uu ka tirsanaa intuu ka tirsan yahay mataqaanaa waa 6 bilood.
Oo 6 bilood baa intuu ka tirsan yahay.
Ninkaniba waxa uu ciidanka dowladda Ethiopia ka tirsan yahay 6 bilood keliya.
Marka waa nagu barbarinayay.
Wuu nagu bartay, wax kale oo meesha ma yaal. 6 bilood, nin 6 bilood jabhad ahaa kolkii hore oo haddana 6 bilood ciidan dowladeed ka mid ah, attachment ku joogaan male.
Aad iyo aad. Marka meesha attachment uu ku joogay.
Sababtana loogu soo diray annaga garoonka annaga loo keenay iyada lafteeda isweydiin bay leedahay.
Aad iyo aad.
Waa dembi dembi weyn oo nalaga galay wey.
Shaqada la barayay malaha.
Marka maxaa nin 6 bilood ciidan ah oo kolkii sii horena jabhad ahaa oo duur ka soo baxay in naloo keeno oo uu nagu barbarto, dee waa saasuun.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ilaan sharciga ciidanka kale xirayaay, inkastoo ciidamada Ethiopia sharci xidhaba aanu aana garanayn, haddana way isdhaamaan.
Aad iyo aad.
Waagii ONLF-tu dagaalamaysa ee Cabdi Ilayna meesha joogay yaa waxaa la yidhaahdaa Qofkii la qabto, qofka federaalka la geeyey iyo qofka Jigjiga la geeyey waa loo kala naxariis badnaa. Qofka federaalka la geeyey, marka qofka lasoo qabto, tusaale Puntland baa qof laga soo qabtay ama Qalbi Dhagax baa laga soo qabtay,
Aad iyo aad.
Soomaaliya laga soo qabtay, ama kuwo Kenya laga qabtay baa jiro, Sulu Cabdi Axmed ay ka mid ahaayeen oo Kenya laga afduubay.
Aad iyo aad.
Marka la qabtay lasii wado, waxay ku ducaysan jireen baa la yidhaha Ilaa dhinaca federaal.
Ilaa federaalka. Macnaha deegaanka ciqaab baa taale.
Deegaanka ciqaab baa taale.
Waa tahay.
Marka sida deegaanka dadka loogu ciqaabayay sida federaalka waa kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaad ka garan kartaa ciidanka deegaanka jooga iyo kuwa federaalka jooga inay kala ishbiliin fiican yihiin, oo laga yaabo kuwa haddaad federaal gacanta u gasho ee jooga Addis Ababa iyo meelahaas inaan lagugu xadgudbin, lagu xidho, xabsigaa isaga jirto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin deegaanka haddaad joogto, bacmiika afka lagu gedo.
Aad iyo aad.
Marka saas u kala duwanaayeen. Marka waxaa weeye ciidamada federaalka waxaa laga yaabaa inay ka maaragtay dhaqan fiicnaayeen marar badan kuwa deegaanada jooga.
Aad iyo aad.
Marka si kastaba deegaankeena kale mee deegaanada kale oo dhan kuwa jooga inay ka dhaqan fiican yihiin yaa laga yaabaa. Qofka hadda Addis Ababa lagu soo xidhay iyo qofka lagu xidho Bahardar inay kala duwan yihiin baa laga yaabaa. Marka si kastaba ha noqoto, ninkani nin noocaas uu ahaa. Sida xogtu ay sheegayaan waa nin Oromo ah, jabhadda Oromada ka mid ahaa. 6 bilood keliya ayuu ciidanka dowladda ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Haddana isagoo sidaasaba attachment loogu soo diray oo weliba haddana meesha loo diray may u diraan bangiyada iyo meelahaas.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa loo soo diray, ilaan bangiyada waxaa maamulay iyagaa maamule.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa loo diray garoonkii, muraayadii wadankaa loo diray.
Aad iyo aad.
Ilaan garoonka Garaad Wilwaal waa muraayadii deegaanka Soomaalida wey.
Aad iyo aad.
Marka haddana muraayadii baa loo diray, wixii aad ogeyd buu sameeyey.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye hadda kadib laakiin cashar inay noo noqoto ayaan rajaynayaa.
Aad iyo aad.
Marka ninkaasna intaas xogaan ka haynaa. Aad baa umahadsan tahay.
Aad baa mahadsan tahay. Arrintaana waa sixitaan. Nurow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo oo kooban oon rabo jecla inaad noo soo koobto. Barnaamijku aad baan ugu dheeraaday. Safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa waxaa la arkayay xildhibaan Jawaari, Allah u naxariistay, inay aad uga tacsiisay oo ay aad arrinteeda uga hadashay. Bal ayaan maadaama ay muwaadinad Maraykanka ka timaado oo Maraykanka dhalashadiisii iyo sharcigiisii haysatay ay tahay, dadkii ehelkii aad la xiriirtay ma kuu sheegeen in ilaa iyo hadda safaaraddu ama iyaga wax xiriir la soo sameysay ama iyagu ay la sameeyeen, maadaama ay gabadhu muwaadinad ahayd, oo bal inay gacan ka geysato waxa weeye in caafimaad
Ilaa iyo hadda arrintaasi waxyaabahan ka gaabsanaya ka mid tahay.
Aad baa mahadsan tahay. Wagaag Nuur, waa mahadsan daawadayaal. Qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.